Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan waxaad naga daawanaysaan shaashada telefishinka Badda Cas 24 oo idinkaga imanaya xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dabadiisaba idinka hayno. Warkeennana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi laga filayo maalmaha soo socda inuu go-aan ka gaari doono waxa laga yeelayo guddida khilaafka iyo muranku ka taagan yahay ee doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Axmed Yaasiin Cabdilaahi Xaaji Abusite oo ku geeriyooday isla Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso tacadiga iyo aflagaadada ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ka howlgasha. Waxaanu madaxweynaha usoo jeediyey in uu ka rumeeyo hirgelinta sanduuqa horumarinta dhaqaalaha oo madaxweynuhu ballan qaaday markii uu xilka yimi kadib. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay laba caruura oo ku geeriyooday dab ka kacay gurigooda oo ku yaalay magaalada Burco. Waxaanu sidoo kale ka hadlay shaqaaqo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnayd deegaanka Fiqi Ayuub ee isla gobolka Togdheer. Cabdinaasir Buune ayaa dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ka difaacay eedeymo looga jeediyey magaalooyinka Somaliland qaarkood. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho oo uu muddo bila ah ku xidhnaa. Cudurdhalyo aan noociisa la aqoonsan oo ka dilaacay dalka Shiinaha oo dad badani u dhinteen ayaa u gudbay qaarado kala duwan oo ay ka mid tahay qaaradda Afrika oo uu soo gaadhay dalal ay ka mid yihiin Etoobiya iyo Kenya. Askari ka tirsanaa ciidamada Maraykanka oo nabadiyaalin loo keenay 1993kii dalka Soomaaliya markii ay burburtay dowladdii dhexe ayaa sheegay saskii uu ka qaaday wixii ay ku sameeyeen ciidamadii uu hogaaminayey Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid inaanu weli ka baabi'in. Baadari Kristaana ayaa bilaabay in uu masaajid ka dhiso dalka Etoobiya, kaasi oo lacagta lagu dhisayana ururiyey ka hor intii aan la bilaabin dhismaha masaajidkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.